Laba qodobaa la soo jeediyey. Labada qodob la soo jeediyey wuxuu ahay kicin bulsho iyo aflagaado. Labadiibo qofkii oo ku soo eedeeyey aflagaadadaasna waa la waayey, qofkii oo micnaha oo ku soo eedeeyey kicin bulshona waa la waayey. Gabadhii Sacdii ahay meeshaa la keenay, waa laisku dhidhiibay difaaca iyo weerarka iyo nimankii oo ku soo eedeeyey eedan. Eeddii waxba maka jiraanay noqoto, sababtoo ah wax caddeen ah oo qofkaas shaksi ah ku eedaynayo. Qodobkaas laba qodobaa la soo jeediyey. Labada qodob la soo jeediyey wuxuu ahay kicin bulsho iyo aflagaado. Labadiibo qofkii oo ku soo eedeeyey aflagaadadaasna waa la waayey, qofkii oo micnaha oo ku soo eedeeyey kicin bulshona waa la waayey.
Marka maxaa ka wadaa?
Micnaha waa war caddeyntiyaa la waayey oo micnaha ma lagu eedeyn labada qodob loo soo jeediyey oo xeer ilaalinta ay soo jeedisay waa lagu waayey. Maxaa in la caddeeyo ma la rabo, as jeedin le ma la raba, ase waxaa la rabaa in lagu caddeeyo. Gabadhii ma lagu caddeynin. Meeshay taagna anaga dhanaa meesha joogna, waxa lagu caddeeyey aan aragna male. Haddii marka aaw maxaa ku caddeynaysa markay dhahayna, waxay dhaheen micnaha annaga waxaa dib baa micnaha aan kasoo sheegi doonaa.
Nimanka waxay la yimaadeen?
Wax dib laga soo sheegay.
Maxay la yimaadeen?
Nimanku waxay la imaadeen dhuusay la imaadeen. Micnaha wax oo xoogaa oo xataa caddeyntii gabadhii waa lagu waayey. Gabadhii wixii lagu eedeeyey waa dhammaadeen. Eed wax la dhahay ma jiro. Qof wuu hadlaa.
Magdhow waan rabnaa anaga haddii dowlad jirto, magdhow waan rabnaa.
Ma sug adi.
Sug mahana, qof 40 beri oo xiraa, waxna lagu 50 beri xiraa, waxna lagu waayo, maxaa waa?
Laakiin dacwadda dib aa lasoo noqonaysa.
Dacwada waa loo soo noqonaa, dacwada loo maraa dhiman. laba galaa dhiman.
Haddii mar dambe wax noola imaan waayo, wax saxa nimanka isla imaan waayeen, gabadha iska tikidaan ka rabnaa.
Na haddeeb ku daadsan tahay micnaha roobkaa looga dhigay.
Horta maanta eber waa fashilmeen.